Maalinta caalamiga ah ee xuska cudurka HIV AIDS oo maanta oo kale adduunka laga xuso ayaa munaasabad lagu xuseeyey waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadani waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano, dhakhaatiir iyo sida oo kale marti sharaf kale oo lagu soo casumay. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha fulinta ee guddida xakamaynta HIV AIDSka ee Somaliland, Cabdishakuur Ismaaciil Muumin Aar. Waxaanu ka warramay siyaabaha ay ula tacaalaan dadka xanuunka lina nool ee ay gacanta ku hayaan.
2018-kii 4000 oo qof baa isbaaray. Waxaa laga helay 239 qof oo u dhiganta 5.8% ama close to 6%. Waxaad arkaysaa in isbaaritaanku uu aada u yar yahay. 16,000 oo qof in la baadho marka la rabay, 4000 isbaadhay, gapka inagu jira waad arkaysaa. 60% dadkaasina waxay u badan yihiin waa dumar. Hadda datadii u dambeysay bishii Sebtembar, weli quarterkan saddexda bilood ma aan maskaleen, 1683 qof baa xanuunka la nool oo qaata dawada.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi, iyo wasiirka warfaafinta ee Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, oo iyana halkaasi ka hadlay ayaa bulshada uga digay in la takooro dadka xanuunka lila nool.
Dadkeena ku wacyigelinayno in qofka xanuunkaasi ku dhaco la ogolaado, la soo dhaweeyo, qalbiga laga qaboojiyo, la taageero. Waxa weeye qofku isku arko inuu yahay qof qiimo leh, si noloshiisu ay u dheeraato, si wadka waa loo sugan yahay inta nolosha uga hadha qofku uu u noolaado farxad, mustaqbalkiisa wuxuu hiigsanayna ay u suurto galaan. Qodobkaasaynu xoojinaynaa.
Annagu haddaan madaxda warbaahinta nahay, waanu la shaqaynaynaa hay'adda SONNA. Waxaanu kula shaqaynaynaa in aanu wacyigelinta ummadda u sheegno, barnaamijyo gaara ka samayno, wixii tamartayada ah aanu fariinta dadka u gudbina aad halkan ka gudbinaysaan. Taasaanu idiin ballan qaadaynaa haddii aan la yidhaahdo.
Doctorayso Edna Aadan Ismaaciil oo ka mid ah dhakhaatiirta munaasabadani lagu soo casumay ayaa iyana waxa ay isbarbardhig ku samaysay dadka ku dhinta dagaalada iyo waxyaabaha la midka ah iyo dadka u dhinta cudurkani HIV AIDSka.
Karaan.
Waxaa nasiib wanaaga in iyadana loo helay ka hortag haweenka uurka leh si aanay ilmo xanuunkii qaba aanay u dhalin oo ilmihii aanay hooyadii u sii tabinin. Xanuunkan HIV AIDS wuxuu inaga dilaa in ka badan kuwa dagaalada ku dhinta, wuxuu inaga dilaa in ka badan kuwa waddooyinka ku dhinta, wuxuu inaga dilaa in ka badan inta ku dhimata tahriibta iyo badda ay ku dhacaan.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxa uu ugu baaqay mujtamaca Somaliland inaan la takoorin dadka xanuunkan la nool, islamarkaasna uu la mid yahay xanuunada kale ee aan daawada lahayn.
Muhiimadda ugu weyne maanta aynu isfarayna waxa weeyaan in xanuunkani yahay xanuun xanuunada ka mid ah, magaca xanuunka kansarka la leeyahay ama TB leedahay ama xanuun kastoo jiraa uu leeyahay, in laga saaro waddada oo aan dadka lagu takoorin. Waxaynu garanaynaa shalay 10 sano ka hor ama dhowr iyo 10 sano ka hor TB-da inuu wax weyn haysay oo dadkeenu qarsan jiray oo qofku isagoo magaca TB ka iska dhowraya oo foreen bay ahayd. Dabeedna dawadii aan qaadan intuu 30 cishayaal qaato, kaasa qaato ku noqonaysa markaa inuu haddii dawo maaragtay dawada qabatimo marka dambe. Laakiinse waxay aynu gaadhnay dadkii inuu TB du ay tahay xanuun iska caadiya. Mar haddaan neefta lagu kala qaadayn, taabasho lagu kala qaadayn, cunto la wada cuno lagu kala qaadayn, dhar la wada xidho lagu kala qaadayn, waxaynu u baahanahay inaynu ka dadka maanta dhibaatadaas hayso inaan ka dhowrno, inaan faquuqno, inaan soo dhaweyno, inaan xanaaneyno, inaan garab joogno. Sida diinteenu tiri, dadka xanuunsan ee loo booqda in loo booqdo oo la cidayno iyaynu isfaraynaa dhammaanteen.
Ugu dambayntiina guddida xakamaynta HIV AIDSka ee Somaliland ayaa waxa ay deeq raashin ah gaadhsiiyeen qoysas iyo sida oo kale dad la nool cudurkani HIV AIDSka, kuwaasi oo ku nool gudaha magaalada Hargeysa. Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.